Eed, subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Saaki maxaa adaab guriga wax hagaajiyoosi be? Aaw dadkii kale, aawe gabdhihii kale, aawe?
Way jiifaan weli, wax soo kaca male.
Gabdhaha manyac manyaca baraysa eedo waxaa siitay ayaa khay saa inaa u dhantaa ficneed. Adeer xali dhan waa laga jiifi waay, ma fahmin?
Maxaa haya?
Wuu xanuunsan yahay, zaaid uu xanuunsan yahay. Xali muu hurdin xali.
Qufaciisaan maqlaya sida qoftii bishay qaba ma aqaan.
Inuu Taf taaga wax yara ugu dhin, taf taaga wax yara ugu dhin. Had daawadii rab inaan siiye qura, maxaa diyaarsan? Berber iyo keli maxaa diyaarsan? Maxaa u geeyey?
Ninkii reerka lahaa beer weli looma diyaarin, macnaha ma qof jiran baa beer loo diyaarinaya?
Oo maxaa dhacay eedan? Naxariis malid maxaa dhacay? Ninkan familka kamid ahoo.
Maya, hadduu kamid yahay hadda familka waa inuu sugtaa hadda, sooma hadda xilliga quraacda hadda jikada soo galno, diyaari saqaya fataxlo, bismillahi raxmaan raxiim la dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, xataa adeeraa qufacaya adeer.
Subax in lasoo kaco ka horteeda la rabay oo quraacda loo diyaariyo. Ilaa miskiinkan nin jiran waay, anagaan waa daawo isticmaal, daawada waqtigeeda waa dhaafi rabaa, muxuu ku cunaa?
Ee daawada sida dhimaa dhow quraacda laga dabageynaya.
Ayno dhinta maarata daawada haddii loo hormariyo haddoo wax gaaraan dhakhtarka ma dhihin ba eedo.
Hadda maan dhow cali, hadda adeerkan mashruuca iga dhigin aniga.
Aniga mas'uul makanini guriga hadduu ku dhinto yaa loo haystaa eedo?
Shalay intuu ku noolaa, shalay intaan gurigaan la keenin ka hor meeqa bilood buu maqnaa? Yaa haye? Adi maa daryeeli jiray? Waxbaa siin jirta?
Waan ogahay, maxaa aabaheyga ka warhaye intoo dhiman aabaheyga familkiisa waa xariiri jiray.
Haye, hadda markii askariga maanta dhawata noo keenaya ka hor intaad ka ogeedeen adeerkiin?
Anaga waxaas dheera meelaha dhow jira bashalkiisa iska badan iyo
Aan dhow qaylo ma rabi alisay yaa risiqa iftax markaan dhahay ere ma rabiye. Orda orda, adeerka wax u raadsan baan ku calaya maqaayadaha waxooga soo gada inta oo hadduu suug karin quraacda.
Oo Gurigaan weyn oo degan yahay maqaayad wax loo doonaa miya?
Hadda inuu sugo oo ku qasbaya quraac hadduu haddaad
Laakiin in lagu talagalo subax inaa waqti hore 10 saac soo kacdin, salaad subax intaad dukan ka hor wixiis loo diyaariyay waay.
Haddaani keligii aabahayga ma dhimanine, islaamaha kale qolku jirinta soo kicisid u sheeg ayaga.
Laakiin adaa u weyn edo.
Aniga qof uma shaqeeyo, odagaygiiba quraac uma karsan.
Sheekh Bashiir.
Ibrahim.
Soo dhawow. Horta gurigaaneti kadisaa noo soo gashay, sheekhow.
Kadis?
Haa, waxaan leen kugu ogeyn adoo ilmihii wax baraayo oo quransaar iyo waxaan ogeyn. Waxaan ka war helaynaa Sheekh Bashiir aa eedadayna qabo. Sheekhow, see kax kaa yihiin? Teeda kale dhib ma laha, waa guursan kartaa. Haddaa guursanaysid waxaa loo baahan yahay anaga ragga gurigaa nahnay, dadkii u waaweynaay, inaan nala soo socodsiisa dhahdid eedadiinaa rabaa, arrintaasaa jirto, waa isguursane ya sharafaa saasaa la rabaa maahine inaa oo hoos hoos iyo oo bil kadib aan maqalno iyo isbuucyaal oo anaga naftirkeena aan yaabno ama kaag ee noo noqoto. Maxaa dhacay sheekhow? Saan kuu ogeyna, diintana waa taqaanaa.
Ibrahim.
Haa sheekh.
Badan baa isku qastay welina dee nin dhalinyarana waa tahay niyo.
Haye.
Hooyo ama eedo way xigtaa dhehe. Horta qof ilmaha ma aha, waa qof weyn.
Sax.
Dee qof maantay wax la dhuuntay iyo waxaasna way ka weyn tahay. Sharci islaamna horta kumaana xadgudbin oo maaragtay weliba gabadha bixiyey saas ugu wato midaas. Ayadaa marka jos iskale inay adinka idin gaarsiiso iyo inay idinka qarisana markaas ayadaa iskale go-aanka. Saasay tahayna maaragtay haddii garatay inaysan maaragtay idinla wadaagin oo aad dib ka ogaateen, dee hadda ogaada wax dhiba hadda kuma sii jiraan. Mideeda kaleetana dee guriga qur-aan baa ku aqri jiray ilmaha macalinkooda ahaa, haddeertaan adeerkooda noqday. Wax dhiba oo meesha anoo ku jiro inuu ma arko guriga inaa maaragtay oday kasii ahaado, booskii aabe uu ka tagana inaan sii buuxiyo.
Sheekh, horta i dhegeyso.
Booska aabbo ka buuxiyey iyo waxaa siita taa siita ada hol kuu taalo ma aha, ma fahanti? Adiga hal qof aad leedahay, qoftaan aa guursataa leedahay bis, eedadeedaa leedahay. Teeda kale aniga waxaa sii jeclaan lahaybo, maadaama nin rag aad tahay oo eedadeeda aa guursatay, see gurigaan ugu haynaysaa? Eedadeeda gurigaan eber baa loo soo guuriyey, duqina waa ka dhintay, ma fahanti? In la dumaala la rabo, ninka dumaali lahayne waaba la dili, soo maaha? Adiga meesha ma guursanno, mar guriga maxaa ugu haysaa? Hantidaanta anagaa iska leh, anagaa ilaalsanayno. Meeshaan neet wax inaa ilaalisid ee Sheekh Bashiir lagaagama baahna. Sheekh Bashiir, aniga waxaan jeclaan lahaa islaantaa iyo adigaba inaa isla guurtiin oo meel fiican aa wada degtiin. Ilaahiyaan iskii barakeeyo. Anaga ma ka xunno.
Midaa kuu sheega marka.
Ii sheeg, sheekh.
Guriga guuritaanka iyo joogista iyo wax ayadaa kala tashi kartiin. Anuu ayadaa tiri gurigaan idin rabaa, meel kale degi mahayo, meel kale uma socdo, ilmahaygaasaa fiirsanahayaa, hantidaana kor ka ilaashanahayaa. Marka haddii ayada ku dhex jirayso, anuu haddee ma qasbi karaayo, ma soo saari karaayo, saas ogow insha Allah.
Sheekhow, iyada hanti way wax ku leedahay ma jirtee?
Ha wareerin, ha wareerin, khayr Allah ku siiyo.
Ya. Ee waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, hantidaanit ka tashaan ku dhihi lahaa, hantiday ku lahaa, hanti mee leedahay iyada?
Alla ma qosol kar subaxan yaa ila qoslo. Ma hoy dad meelaha tatiras. Hay soo jees laguma darsan meeshaan goormaa shaah kari jirto jiko geli jirto.
Dantaa leeda u timid ka hadal. Waxaan geli jiray, waxaan qaban jiray inta iska daysid.
Saaka Shaahiga iyo canjeerada.
Waxaa ku soo dheelmiye ka hadal.
Allah baqsh. Sheekh Bashiir meel uu geysto wax dheeraa. Odaga Axmedka Allah u naxariista marxuumka dhintayba uma geli jirine. Maxaa maanta kusoo dheelmiyey? Waxaa wadid wax yar maanoo ka saafaygaa markaa wax damacsan tahay.
Danta iyo ujeedada Sheekh Bashiir may kusoo dhamaatay?
Midda kale, max qofaa xishoonayn, wax isku falin adduunka intaad joogto wax walba oo arkay Ilaahay wejigiisaa la arkayn, maba xishoonaysid. Maanta wadaadkii odagaaga hore saaxiibka oo qur-aanka nisaaraay oo maasha gurigu saan ugu soo wareegto odaga diyaaradda Ruushka oo kale ilaa inakaa isgaagaadayseen markaa dumaashigaa diidaysa.
Adiga maa rabay awla Sheekh Bashiir?
Anaa maxaan ku falaani wax guriga saas ugu dhex wareeganay oo afar dhe adigay kaa suurtoodaa wax walbo.
Maya, ani waaba iga suurtooda, waa u bareeray, waa guursadoo raganimadeeda dumarnimadeedaan leeyahay. Adiga dhibka uu kugu hayo Sheekh Bashiir oo ilaa habeenkaa isguursanay ilaa caawo aad saas ola karkaraysa inaad ma ii sheegtid.
Ee qofa xishoonaya ta midda kale ilmahaaga hataa uma naxaysid, ilmo waaweynaa dhashay. Midda kale meel lagaa filinay meel kalaa kasoo baxday. War odagaa neeta oo ka dhamaatay markaad sas daba ordaysid odaga miskiinkaa labadiina waxaa dilwiilka oo gaariga saaray sababa inuu ku dumaalow rabay waa iska reebtay.
Haddaana dumaashi tare malasksan kale isa gelina malasqas.
Ya maska ma gaariyaa saaray?
Gaari ma aanan saarin. Kaasna calafkiisuu cunaa, Sheekh Bashiirna calafkiisuu noqday. Haddaad leedahayna Faadumo, haddii odagii kaa dhinto ilmaha dhalay aan wada qabi jiray oo anigana ilma iga dhalay, Sheekh Bashiir safkaan soo galay, dee Sheekh Bashiir afar baa Ilaahay u baneeyey, kii u soo wada gala. Ay wareerin anige. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Aniga reereebkaygaa la cunaa ma ahe, reereebka dadoo ma cuni. Ee waxaan kuu sheegaa Waxaan kuu sheegaa waxaad wadid jooji.
Iyo weysaan baliga dhabal.
Midda kale wiilkan gaariga saarnoo xanuunsan quraacdiis waa inaa sida dhaqsaa aa ugu geysaa, asigoona u geyn ma u gey karta ninka oo qolka ku jiro.
Idinka dhan Idinka dhan midkaan cuuryaanka oo wiiljeega ku jiro waa gaajoon yahay, waa gaajoon yahay. Ee meelaha wax lagu xanaanayo gaajada dadka looga bixiyo geeya dee.
Waa bukaan.
Ana wareerinin anage.
Waa bukaan dumaashigeena waaye. Gaarigana adiga iyo Bashiiraa saarteene quraacda macanto dhaqso u gey, ani war ma rabee.
Walla ummadii saasaa lagu arkay, ummadii saas baa lagu arkay.
Wallahi wareer waa adduunkan, wallahi bilahi tallahi.
Reer haysta maxaa waa Shariif saaki?
Ayaan miya?
Maxaa la
Adna meesha maxaa gabdho yararaa joogaane, walaalay soo jeesa.
Waxaan iga yar maa gurigan jooga.
Meeshaan iga dhigay xagga tag.
Wax iga yar maa gurigan jooga.
Fiiri. Habartaan horta ma ujeedaa saaka inay jikada ku jirto?
Waa ujeedaa dhexda soo xiratay oo iskala kicinaysa, waa ujeedaa. Hadda waxaa maqli jira waa la qabaa qaan waay.
Marxuumkii bisaa ugu
Faadumo oo musqus yaa rabbi yaa raxmaan ku gali jirta caajis intay ka gaartay hadda saaka soo kacday jika ku jirta. Axmed ma koo noolaa xataa ma geli jirin.
Marxuumkiiba uma geli jirin iyo ilmaheede.
Ma geli jirin.
Maanta maxaa?
Dhegeyso, wixii cusub caalamka jecelaa hore loo dhan Shariifo, ma fahmaysaa? Ninkan bay xiiseynaysaa iyo noloshan ay ku jirto. Waa faatimaho cunto karis. Mar dhow waxaa u malaynaya inay carada dhan guriga dhan tirtirto, dharka dhaqdo Faadumaa ogeed.
Kaarto habartaan, habar kaarto waa kaartay wadaa. Habartaan gaaban ka cabso, kaartay wadaa. Midda kale ninkan ba hadday aroostay banaanka inay u baxda manoo roono.
Banaanka inaan u baxdo maroona Way nooroon tahee, yaa noo sameynaa?
Ah.
Waa rabaa roobaa lagu waayey, see banaanka ugu bixinayna?
Nin ajnabi ah noo keentay.
Mideeda Kaleeta dhegeyso, anaga naagtan shalay anaga gurigeeda ugu imaanay.
Waa ugu imaanay.
Adi waaba imaadaba, anna waa liigu aroosay.
Haye.
See u bixinaa maanta marka?
Waxaa u bixin nin ajnabiya keentay.
Ilmaheeda le inaan la hadalno maho ya oo u sheegno maana ma qoorta inta qaban maa bixi karnaa anaga?
Ma bixi karno, laakiin maamadan habartan waxay wado anagaa bixineen.
Ani habartan waxay la tahay ninka waxay u guursatay garabay ka raadsanaysaa, maadaama dhaxal iyo waxaas anaga usoo taagana, adi shantaada cunugna dhinac ka taagantihiin. Adeerkii maxaa la dhihi jiray, ilaa u naxariistana ma dhihi kari, waa nool yahee, mana wana mala dhimanine oo gees ka taagay, ummadda dhan gees ka taagan yihiin. Hadda garabay raadsatay ninkan, waxay usoo guursatay inuu garbiyo oo nin u noqdo oo dhinac taagnaado.
Wiilasheena joogaan wax oo naga qaadi kara mal, garabna waxay ka qaadan tahay ninkan dakhtaraa la geynaa, waa la daaweynayay.
Wiilkaada u sheeg, maxaa la dhihi jiray, wiilka maxaa la dhihi jiray, walaalkiisa usii sheego, guriga dhan maxaa la dhihi jiray, waxaan hala kiciyo ninkan dooni mayno, aa banaan baxno hadda waana laga bixinaya markaas. Waa banaan bixinaa.
Maya. Fiiri, anagoo si wax sameyn, rabsho sameyn, si karta eh haddaan u bixin, marna wax ugu shubin, marna markay wax cunto u geyso cusbo ugu buuxin.
May Maalinka ma ana cusbo Sheekh Bashiir Cusbo ugu shubaa.
Haa. Haa, marna cusbo.
Maxaa Qof bini aadan abaa inoo geysto Faaduma?
Maya.
Anaga wax naga halaysan Haddaa niman guursan kabar anagana.
Iyada ku kacaa. Ma ahan, iyada ku kacaa.
Ay Shariif ma Ay.
Hay keenin adig. Adig keen.
Waa soo raadsanaa.
Ya?
Waa soo raadsanaa.
Haynoo keen.
Noo keen ah, keensa idheh.
Waa baabariyey bilicsan ariga baxsan waani boqoran.
Saaka jikadan ummad maxaa kusoo waalay? Bismillaahi, magaaja xala ku seexateen idinka dhan.
Adeerka maxaa dhacay? Yaa ka fikiraya?
Bisinka, qof baaba dugsi u socdoo degdegsan, markaasa idinkana canjeerada kala orod iyo kala dafdaf.
Adeerkii qofka muhiimsan ma laha.
Samaha.
Warku waa ku dhamay, war lema wadayna macsar miya eedo?
May, waaba la yaabana maanta siba u kala ordaysiin, gaajaad la seexatayna u maliya xalay. Subxaan Allah.
Maxaa tiri dugsi oo yaa dugsi u socdo? Gurigan joogo ilmo saqiiramaa joogo.
Wabay cadale oo saaka ma istira ummadii dhammeed jikadan Faadimo Gaaba ku jirtaa lasoo wada ku baariyey.
Jikadan anaga maxaa waay, maxaa la dhihi jiray, xiise naguma haysee.
Ah.
Mase ninka keensataa waa ka wadaa dugsi u socdo?
May, ninkaas madrasadiisa, dugsigiisa, diintiisa weligiisu dhiga jiray ayaanay.
Maxaa anaga canjeeradan iyo cuntadan iyo waxaa cabayna dugsigiisa isku xira marka?
Yaa ku yidhaa isku xiran? Yaa isku wacda?
Waa isku xiray. Maxaa wiilka canjeerada qaadanayo oo adeerkiis u waday miyaa mase isa watay aa ugu leedahay dad baa dugsi u
Waa run, dad baa kaga masa kaga dhawow, kaga xushmad badan, because ninkan anoo reerka iska laho wadaadka soo quracan see u wada dafdafee waa ninka reerkan iskale.
Reerkee? Reerke?
Sheekh Bashiir.
Reerkaana isku aad aadan oo isku toosan buu Sheekh Bashiir tubadiisa iska soo surtee. Horaa waxaa loo yiri ninaan tali jirin hadduu taliya la ninaan tegi rabin baa taga.
Idinka dhan Sheekh Bashiir markaad aragteen masayr baas baan idinku furay.
Faadimo. Anaga?
Ilaah ishiina afkiina ka du, ilaah ishiina afkiina ka du.
Ilaahow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kitaabada iyo tusbaxyadu watana naga dub anagana.
Idinka dhanba mar waxaa soo orday, mar waxaa soo orday isnaantii 50 jirka ahayd gurigaan joogtay, mar adaa soo orday.
Gabadha yar 15 jirka haa dugsiga ugu qaad, canjeerada u geey, kabiir baa ileen u tahay, ulashana usoo gurgur. Waxaas anaga naga
Ayaa sibaad baryahan aniga igu taagan tahay.
Adeerkan xunka oo miskiinka ahoo kursiga aa saarto, ana Sheekh Bashiir wax kaagama baahniyo, aa kursiga aa saarto meesha ku cajujuubtay canjeerada xun oo qaleel olba wax fiican ma siinaynin oo cadaatada cajiinka iyo leebita ma aqaan waxaa ku qastay aa ku qasays, ha ku hadlin hana ku eryin, si nadiif ah kaaga cuno.
Sheekh Bashiir baad rabtaa. Oo samaysa canjeero oo guri degso oo wado adigu hadduu xiise kugu hayo xiise.
Ani ma dhalinay.
Haddaada dhalin maxaad ugu doodaysaa ama midiyaanka ka geli?
Dhaaf.
Waxaan u malaya saaka inaan qof dhiiggiisa cabo, Ilaahay ballankii. Bismillah, Ilaahay oo rabbiyo uu Sheekh Bashiir labada cabo canjeeraha maanta aysa dhuunta uga istaagay. Waa maxaa canjeerada aliseeda ereyga la geliyey?
Adeerka horta kuwa waagi beri saaki salaa subax saa u tugtay, horta waa ku naqsoo waaye. Canjeeradana saa kugu soo qaaday, Ilaah lee og rafaadka silac iyo saxariirka aan ka maray, halka caay laygu dhigayay, mindi xataa waa lila gafi, tooriyaa lila gafi. Ilaah kuu qoraya anina kaa naxay xaafadaane. Hande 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 isnoole adeer, isnoole waa ku tuga, hande isdhib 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 saanle meeshaaneti. Ah, miskiin adeerkeed mogtaa aniga waa kaa fikiraa ad haddaa jiri lahay ma arkino. Aniga waxaa waaye guriganeeti raaxaa ku joogay, fahmino? Anina kaa fikirooyo eedayaashaan maaragta, eedayaal ma ah halahan la horta ko yaa kugu badan adaa wax eh oo kalena kuu qoynaa.
Beeraan ku sii lahaa, laakiin islaantoo meeshaan jini Sheekh Bashiiraa ku dhacay. Laga khalo waa Bashiir. Bashiirka beerka Bashiiraa la siinaa, kilida Bashiiraa u diyaari, wax kasta Bashiir. Bashiirkan ma arkino? Bashiirkan iyo adi hal meel aan rabaa inaan ii dhigo. Sheekadiina haddii saa noqoto. Ma adiidin. Adeer, adiidin, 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 handhe, handhe, handhe. Handhe, isnoole, isnoole. Si camal na igu dhimid maarta meeshaan. Isnoole, isnoole waryaa. Canjarada mac mayno. Tishki aawe, tishki aawe. Ah.
Salaamu calaykum, dumaashi.
Wacalaykum salaam, dumaash.
Maxaa isku dhibta? Laakiin anaa siilaa cuntada.
Maya, maya, dumaashi, waxaa siita caadi waa. Adi iska raaxays tartiibkaada. Magaalada maarta ku wacan. Ninkan adeerkayga anoo yahay, anigaa ka fikiraayo. Ma fahmino? Adiga waa maasan tahay.
Dumaashi, ani xitaa adeerkay waay kodhe. Hadda anaa siiyayo, ka kac bahalaan.
Shimo adeerkuu noqda adi dumaashadeena leeb tahay.
Hay, ka kac horta, wuxuu ii yahay booyihe.
Ma Waa maasan tahay, waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay.
Wiilkiisoo adeer muu ahaa? Dumaashi, waxaan ceeb anaa guriga gabarkee ka kac
Maya, maya, maya. Ceeb kula adeerkay maan ka xishoona. See kula tahay adiga? Ani waalidka si loo xushmeeyo waa aqaana. See ii dhihi kartaa ceeb waaye?
Ana laa kuma dhihin, ma ogtahay, waalid ma xushmaysid. Waxaa kula keliya ah ku siiyo quraacda bas.
Ceeb waay ma ii dhihi kartid. Waalidkayga waa waxaa sii karaa. Weliba waalidka jannada lagu galaa. See Dumaashi.
Hay, ani xitaa masii kariyo.
Dumaashi, caadi waa bixi kartaa adi. Tartiib, waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay. Day dalabka.
Hayebo.
Adeer, hay, ma dheragti? Makugu daraa? Mufi mactar makusinaa?
Sug, sug.
Haye abaa.
Ha.
Sug bar guriga.
May kaal macaane, maxaa qaldan?
Macalin Bashiir ma joogaa?
Oo waa u malaynaa walaa. Oo ma arday baa dugsiga ku dhigta mise adaa dhigatid?
Na arday ma haysa,
Waa u malaynaa dugsiga anaa ardayda iyo waalidiinta isdabaraadina gurigeena kusoo xaadirayaane.
Tana waa caytamaysaa.
Hee, maya.
Ma joogaa ninkaan ku weydiiye kaliya.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Aroos waaba ma joogaa? Maxay tahay? 3 bilo kusii dhowdaa umalay arooskiis maba dhamaado, maba dhamaadabo.
Yu aroos.
Aroosay, maxaa qaldan baa walwal?
Markaad leedahay wuu aroos, ma taqaana cidda hadhow. Qofkan ahay ma taqaana?
Eh, maxaa ka ogaa? Adi waa i weydiisay. Waa aroos laa ku dhahan qof hataa maxaa kaga sayaa tahay?
Deyso. Xaaska waxaa ahay Bashiir.
Ya, xaaskiisa?
Xaaskiisa ahaa.
Adi ma xaaskiisa ah?
Xaaskiisa waa ninka meel lagu guriga lagu tilmaamay, walaal macaani.
Feeri, maya, maxaa dhahday?
Xaaskiisa baa naagtiisa ah. Isaga qabo.
Xaaskiis?
Haa. Ee waxaa la guri kama baxee, nin guriga ku jira soo maqan walaale.
Abaayo, wuu joogaa kow dheh. Ilaa muddo intay ileegaas qabteen?
Aniga 5 sano is qabnaa.
Ha. 5 sano?
Ha.
Sheekh Cabdiqaadir xertiisa, maxaa dhahday?
Hee.
5 sano is qabteen?
5 sano is qabnaa, ninkayga isla noola.
Haye.
Hadduu balaaduusto ma aqaano, ma 90 wuxuu leeyahay quraan ka soo saaray. Gabadha wax Ma jiran tahay?
Ma hano. Ma xanuunsano. mana jirno.
See la hayaa, jin jiro.
Maya.
Hee.
Horta soo dhawow walaal, tartarka iska dhaaf.
Haye.
Sheekh Bashiir gurigan buu naag ka aroosay.
Wuu aroosayaa?
Ha.
Uu qabaa?
Naagta dhan oo marwada gurigan ugu weyneed buu aroosay. Gurigan oday baa ka dhintay, ilaahu naxariistee.
Wadnaha istaajin.
Maxaa wadnaha ku istaajina? Ayaantaa dhan sankaa nala gelinaya ku annaga saas noola
Naagta ma qabaa ninku?
Quraac bay u karinaysaa, muxuu qaba?
Quraac?
Haddayba jika ku jirta, haddaa aragtid alaseeda xilligaa soo kacaysa, haddaa aragtaa ku dheh islaamka ilaahay.
Joogtaa.
Istaji.
Intee joogtaa?
Anaa ku sheegay, aamus.
Ninka manaagu qabaa?
Aamus horta, istaji.
Manaagu ila qabaa?
Ha, aamus horta, istaji.
Adigaa tahay.
Naa horta istaji, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Adigaa tahay. Ma ninkana ilaa ila qabaa?
Maamadan oo la qabo aa qaraabanahe.
Suu ila qabaa naagta nin?
Ani maxaa ka ogay? Ani ma i weydiinay wix ninka weydiin lahayd.
Abaayo, ani fiiri, manaagana waxaa la qaba ka u ekaay.
Maya abaay, muu ekid.
Fiiri bal si fiican abaayo. Si fiican ii fiiri bal.
Cabitaan camal waaba i qastay, isdeji bu walaale. Ani maxaa i weydiin?
Naagta suu nin qabi karaa, ii sheeg.
Aamus bal, aamus, waxa ku sheegay dhegeyso, dhegeyso. Soo bax hadda, soo baxa qolka u gasho, quraaca loo soo diyaarinaya, indhahdaa ku arkay, nakeen anaa meel ku aamus, aamus bal, soo bax bal ay ku.